War degdeg ah: Etoobiya oo guud ahaan heegan gelisay ciidankeeda ku sugan Soomaaliya. Mas-uuliyiintii taabacsanaa Axmed Madoobe ee ku sugnaa gobolka Gedo oo diyaarado military lagu daadgureynayo. Xaggee ayuu ku dambeeyey hadalkii Axmed Madoobe ee ahaa aniga Etoobiyaan ma ahi? Maxaa isbedelay? Qorshaha iminkan ka soconaya deegaano ka mid ah Jubbaland. Ciidamadii Jubbaland isu soo dhiibay oo qaarkood diyaarado ay kusoo daadgureynayaan magaalada Muqdisho. Warbixinadaas ayaynu ku eegi doonnaa muuqaalkan. Haddii aad nagu cusubtay, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo gudbinno. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Etoobiya ayaa heegan gelisay saraakiisheeda iyo ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay, Bakool, Gado iyo Hiiraan. Waxaana la sheegay in Etoobiya ay uga gol leedahay heegankan buuxa ee la geliyey in garab istaag iyo taageero xooggan ay u muujiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo iminkan u muuqda mid ku jabaya tallaabooyinka militari ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ee ka soo goosta dhinaca Axmed Madoobe ayaa gaaraya deegaanada dhowaan lagu daadguriyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayse tani soo dedejisay in saraakiisha Itoobiyaanka ah ay qaataan go'aan ay ku garab istaagayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Degmooyinka dhaca dhinaca xuduudda Itoobiya ee Soomaaliya ayaa dhammaan mas-uuliyiintii ku sugnaa waxaa loo soo diray diyaarado military oo ay dowladda Etoobiya ku daadgureynayso, waxaana la isugu geeyey magaalada Goday, halkaas oo ay kula kulmayaan saraakiil sare oo ka tirsan militariga dowladda Etoobiya. Waxaana looga arrinsanayaa sidii deegaanada iyo degmooyinka imikan ku haray gacanta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Gado ay ku sii nagaan lahaayeen, islamarkaana ay u xigsan lahaayeen si aysan ciidamada dowladda federaalka aysan gacan ugu dhigin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu waayey taageeradii 2019-kii uu ka helayey dhinaca ciidamada dowladda Kenya. Hase ahaatee, markan waxa ay u muuqataa in dowladda Etoobiya ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ee aan qaybta ka ahayn howlgalka ATMIS ee gabagabada kusii dhow inay taageero iyo garab istaag xooggan ay u muujinayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doorashadiisii kadib, xilli uu ka hadlayey xarunta lagu doortay, waxa uu shaaca ka qaaday in uusan miciin bideynin Itoobiya iyo Kenya. Waxayse keentay in indhaha ay ka egtaan labadan dowladood ciidamadooda dhaqdhaqaaqyada military ee soconaya. Marka loo eego dhaqdhaqaaqa military Axmed Madoobe ee ay dowladda federaalka ka samaysay, waa mid uu ku jabay. Geesta kale, ciidamadii ugu faraha badnaa ee isu soo dhiibay ee ka tirsanaa dhinaca ciidamada maamulka Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya diyaarado ay usoo daadgureynayaan. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamadaasi la qarameynayo, islamarkaana la siinayo nambaro ciidan, si la mid ahna tababaro ay heli doonaan, dalacsiinna qayb ayay ka tahay ballanqaadyada kol hore loo muujiyey. Tanise fariin waxa ay u tahay ciidamada weli ku jira garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, una muuqata in ballanqaadka saaxiibadoodii loo fidiyey ee isu soo dhiibay in mid la mid ah iyana ay heli doonaan. Dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda deegaanada maamulka Jubbaland waa mid isa soo taraya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saacadihii ugu dambeysay waxa uu ciidamo wata gaadiid nooca dagaalka ah iyo doomo dheereeye uu u diray dhinaca deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay ku sugan yihiin ciidamada ay dowladda federaalka dhowaan ku daadguraysay halkaas ee ka kooban militariga Gorgor iyo ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Wixii warar ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nabadgelyo.